Ya codka kor u qaad. Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Annagoo ka hadlayna arrin in muddo aba taagnayd oo baryahan oo dhan ba hawsheedu socotay, oo ah saamin qaybsiga golaha wakiilada, taasoo waxay mataqaanaa in muddo arrinteedu taagnayd, laysla gartayna markaa in lagu gelayo diiwaangelinta, ayaa haddana markii la ogaaday diiwaangelintii 70% inay ka badan tahay intii loogu talagalay, waxay dowladdu soo dhigtay in arrintii ay majaran habaabiso, iyada oo ka duulaysa wixii laysla ogaa, ka majaran habaabinaysa oo ka duwaysaba. Waxay tidhi xisbiyada qaranku ha soo arrintaa ha ka soo tala bixiyaan. Mana suuro gelayso, waayo waxay mataqaanaa masiir ummadeed in mar walba majaran habaabin lagu sameeyo, waananu ka soo horjeednaa. Mar walba waxaa lagu soo celceliyaa maxaadanay number 20, qodobka number 20 ee lagu galay diiwaangelintii golaha wakiilada ee waqtigii hore lasoo doortay, xeerkiisa 12aad waxay sheegayaan mar walba in danta qaranka lagu horreysiiyo danta maxaadanay shakhsiyanka. Waxa wana taqaanaa danta qaranku waa muhiim oo qaranka waa la wada leeyahay, waa wax la wada leeyahay oo dadku maxaadanay dee wada harsanayaan, laakiin haddii cid lagu dulmayay ogolaan mayno. Marka haddii aanu nahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Gabiley, Awdal iyo Selel, arrintaa doorashada ee golaha wakiilada haddii aan laga bedelin sidaa iminka ay tahay, wax doorasho oon ku gelaynaa ma jirto, waananu qaadaanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Oo sida walaalkay ma sheegna, horta qodobka golaha wakiilada ee saamiga annagu waxaanu taagannahay, annagoo ah dhalinyarta kasoo jeeda galbeedka Gabiley, gobolada galbeedka Gabiley, Awdal iyo Selel, in lagu galo diiwaangelin. Waayo diiwaangelinta waxaa loo qabtay waxay ahayd in oo weliba muddo badan dib loogu dhigayay golaha wakiilada 10 sano maraya, in la helo wax ummaddu wax ku qaybsato. Maanta marka diiwaangelinta la helay, anagu waxaanu jecelnahay in lagu saleeyo diiwaangelinta sida xaqa gobol walba wuxuu xaq u leeyahay ama tirada ka soo baxday wax loogu qaybiyo. Qodobka labaad een ka hadlaya waxa weeyaan deegaanka Gabiley. Deegaanka Gabiley horta in muddo ah ama intii xukuumadda Kulmiye ay dalka qabsatay, haddaanu nahay beesha galbeedka Gabiley ama Bahasa Warooba, haddii aan si qeexa, wax badan baa nagaga lunsan, xaqii aanu ku lahayna kama hayno. Dowladda waxaanu horta u soo jeedinaynaa in saamigii aanu xaqa ugu lahayn Gabiley aanu ka helno. Waxaa u dambeysay tii shalay toole ee waxa weeye xisbiga Kulmiye, hogaanka xisbiga oo gobolka Gabiley waxa weeyaan au dhisay, oo aan halkaasi wax weyna uu noo sheegay xisbigaasi oo hogaankiisa. Waxaanu leenahay waxba noo sheegay, waxba nama yeelin, laakiin waxaa ka muuqda in durba laga filan karo xisbiga Kulmiye hordhiciisaa hore waxa ka soo socdaa. Halka aad baan uga biyadiidnay. Waxaan u soo jeedinaynaa in waxa weeyaan dadka si siman wax loogu qaybiyo, xisbi iyo xukuumadba ilaa xisbiyada kaleba. Ummadda waxaa deeqda cadaaladda iyo sinaanta. Marka annagu waxaanu ka hadlaynaa in waxaanu taageersannahay hadalka suldaanka guud ee beelaha gobolada galbeedka Somaliland, Ibraahim Jaamac Samatar, au kaga hadlay arrintaasna waanu taageersannahay. Waxaananu qabnaa in arrinkaasi dadku si siman wax helaan. Anagu waxaanu lahayn dooni mayno, laakiin waxaan xaqa aan ugu lahay deegaanka ayaa waxa weeye aanu ka rabnaa. Arrimaha arrintaa kale golaha wakiilada halkaasaan ka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan horta taa golaha wakiilada, macnihii shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waxyaabo badan oo jira oo macnihii aanu ku aamusi kari weynay. Horey baan u taageernay macnihii golaha wakiilada, dhowr iyo tobankii xildhibaan ee kasoo jeeday gobolka Awdal, aanan u qabanay taageero guud aan u qabanay. Taa kabacdi maanta haddana dib bay usoo noqotay. Waxa weyan halkii baanu ka taagannahay, wax laga qabtayna ma jirto. Macnihii xukuumaddan maanta jirta waxaanu aada iyo aada ugu sheegaynaa in ay macnihii saame qaybsiga golaha wakiilada lagu galo sidii macnihii aan anagu horeyna uga qeylaynay, iminkana aan u sheegayno ummadda. Waxa weya diiwaangelin baa la galay, diiwaangelintaa la galay waxa weeyaan gobol kasta waa la ogyahay intii iska diiwaangelisay. Macnihii in diiwaangelintaa lagu galo laguna qaybsado golaha wakiilada, taa diyaar baanu nahay. Macnihii waxaan u sheegaynaa dowladda inay macnihii taa ay lagu galo. Ta kale waxa weeyaan deegaankan Gabiley waxa weyan waa deegaan ballaaran. Macnihii waxaa jooga ummad badan oo Bahasa Maroon la yidhaahdo ayaa deganoo deegaan ahaan u leh, weligeedna deganeed. Macnihii waxa weeyaan ummad dhan oo jirta haddii Macnihii la arki waayo waa mid subxaanla wey. Waxa weeyaan saamigii ay ku lahaayeen macnihii maamulka gobolka Gabiley kama hayaan, Wajaale kama hayaan. Waxa weeyaan xildhibaanaa lasoo sharaxay oo golaha deegaanka ahaa. Waxa weeyaan waa dad macnihii jira, hal xildhibaan ugama soo bixin. Waxa weeyaan codkii ugu badnaana waa la siiyey. Qaar baa xitaa intay heleen la lumiyey codadkii ay lahaayeen. Macnihii xukuumadda waxaanu sheegaynaa saamigii ay ku lahayn aan ku lahayn gobolka Gabiley waa inaanu ka helnaa. Waxa weeyaan Gabiley saamigii aan ku lahayn waa inaanu ka helnaa, Wajaale waa inaanu ka helnaa. Marka waxaanu ku taageersannahay suldaankii ka hadlay macnihii arrintii ugu dambeysay ee xusbiga uu 17kii xubnood ee uu soo magacaabay hogaanka xusbigu. Haddii ay wax ka bedeli waayaan macnihii oo ay arrinkaa wax laga bedeli waayo, waanu ka tashan doonaa insha Allahu bismillahi kariim, waanan qaadacaynaa doorashooyinka soo socda haddii arrimahaas oo dhan wax ama taa golaha wakiilada ha noqoto ama taa saamiga Gabiley ee aan ku leenahay ha noqoto. Haddii arrimaha wax ay xukuumaddu ay wax ka qaban weydo, waanu ka tashan doonaa, waanu qaadici doonaa doorashada.